Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, halka uu kugu soo xiri doono madasha aragti wadaaga Heritage. Guddiga maamulka doorashada heer federaal oo shaaciyey shan kursi oo kamid noqonaya golaha shacabka, weliba beelaha Banaadiriga. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo gudoomiyey nuqul kamid ah warqadaha aqoonsiga danjirinimo ee safiirka Masar ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa kamid noqonaya madaxtooyada dalka Koonfur Afrika oo shaacisay in COVID-19 uu ku dhacay madaxweynaha dalkaasi iyo cudur aan la aqoon oo ka dilaacay dalka South Sudan. Qodobada ee qodobo kaloo dhammaystiran goordhow, insha Allah. Kulanti wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxa uu gaaray magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, halka uu kusoo xiri doono madasha aragti wadaaga Heritage. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray caasimada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halka uu kusoo xiri doono madasha aragti wadaaga Heritage. Ra-iisul wasaare Roble iyo wafdigiisa intii uu joogo Jabuuti waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar kamid a madaxda dalka Jabuuti, waxa uuna ra-iisul wasaaraha soo xirayaa madasha aragti wadaaga Heritage. Guddiga maamulka doorashada heer federaal ayaa waxa uu shaaciyey shan kursi oo golaha shacabka ka tirsan beelaha Banaadiriga ah. Afhayeenka doorashooyinka dalka, Ambasador Axmed Aadan Dagaal, ayaa u aqriyay kuraasta lasoo gudbiyey xildhibaanada Banaadiriga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada xildhibaanada Banaadirigu ay noo soo gudbiyeen shanta kursi ee ku astaysan beelaha Banaadiriga. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada soo xulaya kuraasta beelaha Banaadiriga inay u soo diyaargaroobaan doorashada haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuraastaas oo kale ah Hob 105, Hob 265, Hob 266, Hob 34, Hob 84. Sidoo kale waxaanu ku wargelinaynaa labada guddi maamul ee dowlad goboleedada Hirshabeelle iyo Puntland inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku soo gudbiyaan kuraasta ay qabanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa guddiyadii hore u bilaabay ee shaqada wada. Waxaanu rajaynaynaa in jadwalka wakhtigii loogu talagalay lagu soo dhammaystira haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka gudoomiyey nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka Masar ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa maanta nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka gudoomiyey safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Masar usoo magacaawday Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdisaciid Axmed Al Cabaas. Danjiraha cusub ee dowladda Masar ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey, isaga oo wasiirka uga warbixiyey dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa danjiraha cusub ee Masar ugu hambaliyey xilka loo magacaabay, waxauna u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayso gudashada waajibka diblomaasiyadeed ee loo idmaday. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dalka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dalxiisayaal ajaanib ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dalka, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa waxa uu u sheegay dalxiisayaasha in dalka iyo horumarkiisa uu yahay mid aada u sareeya, xaalada dalkuna ay degan tahay, iyada oo dhanka kale hafayeenka dalxiisayaasha ay sheegeen in ay tageen meelo kala duwan oo dalka ah oo ay kamid tahay xeebta Liido, halkaasna ay kusoo arkeen dad dalxiisayaal ah oo faraxsan.
Maanta oo ay bisha Disembar tahay 14, oo ay tahay maalin Talaado ah, waxaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ku soo dhoweynay dalxiisayaal 10 ah oo ka yimi waddanka Russia. Dalxiisayaashaas oo markii ay soo booqdeen dalka, ugu dambeyna ay soo arkeen xeebta Liido, nagu soo booqday Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay. Waddankeenna waxa laga qorayo, waxa laga sheegayo iyo waxa laga faafinaya oo wax beena. Waxaan uga warray dalkayagu inuu yahay dal degan, dowlad leh, sharciyad leh, kala dambeyn leh, goobo dalxiis oo aada u muhiima leh. Aanu soo dhoweynno dalxiisyada dibadda nooga imanaya, aadna aanu ugu faraxsanay imaanshahooda. Dalxiisayaashaas waxay ka yimaadeen waddankii aan saaxiibka ahayna, Russia. Waanu soo dhoweyneynaa, wax alla wixii facilities ay u baahan yihin waanu u fududaynaynaa, waxayna dalkii joogi doonaan maanta iyo berito, waana ku faraxsannahay.
My name is Natalia. I am from Russia, and our Russian group, we are 10 people. We arrived just today, and
Magacaygu waa Nataliya, waxaan ahay Raashiyaan. Kooxdeennan ka timid Raashiya waxaan gaaraynaa 10 qof. Maanta ayaan nimid Soomaaliya. Waxaan aragnay runtii waddan aad loo jeclaysto, maxaa yeelay waxaa nala geeyey xeeb qurux badan oo ay biyo buuxaan. Waxaan aragnay dad aad u furfuran. Waan la sheekaysanay dadka aan xeebta kula kulannay, waana jeclaysanay. Hawo dabiici ah oo cajiib ah ayaan helnay. Waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan dalxiisayaal badan Soomaaliya oo isugu jira kuwa Raashiyaan ah iyo kuwa ka yimaada dunida inteeda kale, si ay u arkaan halkan. Dalkan waxa uu leeyahay taariikh dheer, wax badan ayaad arkaysaa. Waxaan dalka u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan.
So many things to see here and to meet local people and so on as well.
Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa horumaro dhinacyo kala duwana, iyadoo lasoo kordhiyey adeegyo cusub oo lagu xoojinayo shaqada garoonka. Maamulaha guud ee shirkadda Favori ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlaha horumarinta ay shirkadda kusoo kordhisay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
2013 yılında Mogadishu'da havalimanı inşaatıyla başlayan çalışmalarımıza daha sonra havalimanı geliştirme işlerimizle devam ettik. Bu bağlamda
Sanadku markuu ahaa 2013-kii waxaan howlo shaqo ka bilownay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan sii dardargelinay oon sii wadnay sidii aan ku horumarin lahayn garoonka. Waxaan bedelnay dhammaan qaboojiyayaasha garoonka si rakaabka, shaqaalaha iyo dhammaan dadka isticmaala airport-ka ay ugu fududaato hawo ku habboon garoonka aynu ka dhignay hawo lagu shaqeyn karo. Waxaan bixinaa adeegyo kala duwan waqtiga ay xadidan tahay tayadiisu marka laga hadlayo parking-ka diyaaradaha.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan hanaanka qaran ee kormeerka iyo qiimeynta qorshaha horumarinta qaranka ka furtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Federaalka, Cabdiraxiin Muude, ayaa ujeedka tababarkani la wadaagay warbaahinta qaranka.
Barnaamijkan oo ay wasaaradda qorsheyntu soo abaabushay waa tababar ku saabsan hanaanka kormeerka ama la socodka iyo qiimeynta barnaamijyada iyo mashaariicda ay fuliyaan hay-adaha dowladda. Nuxurka ama ujeedka aan ka leenahay wuxuu yahay, sida aad la socotid, qorshaha sagaalaad horumarinta qaranka waxaa loo asteeyey muddo 5 sano ah. Muddada shanta sano ah waxay kasoo bilaabanaysaa 2020 Janaayo, waxay ku eg tahay 2024 December. Marka waxaa nagu soo fool leh wax loo yaqaano dib u eegista muddada dhexe ee qorshaha, oo macnaheedu yahay 2 sano iyo bar ama 30 bilood. 30-kaas bilood ama labada sano iyo barka waxay ku aadan tahay Juun 2022. Inta aan la gaarin ayay wasaaraddu marka waxay qorshaysay in hay-adaha dowladda Dhammaantood la siiya tababarkan siday mashaariicda ula socon lahaayeen, siday warbixinada ku saabsan wixii fulay iyo wax aanan fulin ay uga warbixin lahaayeen. Si taas loo helo marka waxaan abaabulnay tababar ku saabsan hanaanka kormeerka iyo qiimeynta. Tababarkaas waxaan u qaybinay tiir tiir ama pillar pillar. Qorshaha horumarinta qaranka wuxuu ka kooban yahay afar tiir. Maanta waxaan ku bilownay marka tiirka horumarinta arrimaha bulshada ama social pillar. 3 maalmood oo qaadan doonaa insha Allahu. Qorshe kale ku xigi doona oo tiir kale lagu xijin doono, hadba tiirkii laisla garto ilaa afar tiir la dhameeyo. Ujeedka ugu weyn oo laga leeyahna waxay tahay wasaaraduhu inay ka qayb qaataan hanaankaas dib u eegista qorshaha muddada dhexe ama midterm review ayaa loo yaqaanaa.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay shirka 3 biloodlaha ah ee Guddiga Qaran la Tacaalinta Xanuunka Isku Furanka. Agaasimaha daaweynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka Wasaaradda Caafimaadka dalka, Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax, ayaa soo xiray shirka, waxuuna xusay in wasaaradda ay ku howlan yihiin sidii loo ciribtiri lahaa xanuunka isku furanka.
Waxaa jira hadda laba xarun oo arrinkaas joogto ahaan wax uga qabta: waa xarunta Daynile, isbitaalka Daynile ku taalla, iyo xarun kale oo iyadana ku taalla isbitaalka Kaysaney. Labadaa xarun hadda waxay sameeyaan qalin joogto ah, laakiin waxaan rabnaa inaan baahino insha Allahu tacala, waddanka dhan wada gaarsiino. Laakiin taa ka hor, si loo keeno xaaladahan marka tikidhadoodii, muddada ay inta joogaan ayaga ama qofka companion-ka ama la socda oo muraafiqa u ah, waxay u baahan yihiin waxay ku noolaadaan, waxay cunaan. Marka xarumaha noocaasi waxaas ka shaqeeya culays baa ka saaran, maxaa yeele tirada iyo baahidu way badan tahay. Waxaa laga hadlayaa baahidaas dadka qaba kumanaan inay gaari karaan dalka Soomaaliya.
Dhalinyaro hal abuur ganacsi oo madadaalo ah wax oo ka hirgelisay xeebta Liido magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Warbixintani waxaa inoo diyaarisay waryaheena Maida Muxudiin Dhiblaawe.
Goobaha ganacsiga iyo hoteelada ayaa xeebta Liido ka dhigay meel qurux badan oo habeen iyo maalin ay usoo nasasho tagaan dhallinyarada iskaga kala timid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo Liido u arka inay ku iloobayaan culays kastaa oo haysta. Tira badnaanshaha ah dadka iyo kobaca dhaqaale ee ay samaysay xeebta Liido ayaa sababay in aragtiyo cusub oo ganacsi ay ku soo kordhiyeen dhallinyarada qaar. Buuqa halkan ka jira ma aha goob dagaal uu ka socdo, hase yeeshee sidaa waa ay ka duwan tahay xaaladdu.
Adoonan ilig jabin, ogaaw awoodda feerkaada macnaha.
Markii aad goobtan joogto, waxaa kugu soo dhacaya ciyaaraha caalamiga ah ee feerka oo ay ciyaaraan ragga feerka culus tuura ama rida. Tijaabada iyo iskudayga kama aana marnayn oo markayga ayaan isku dayay. Xiisaha ay leedahay ciyaartan awgeed, Xasan Xuseen Xaaji iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed ayaa habeen weliba halkan u yimaada si ay u ciyaaraan.
Meeshan waxaa waaye habeenadan dhan ana ii xoreysneed. Caawa waxaa waaye carabka itumay, laakiin waa fahmi lahaa caawa wuxuu soo cunay habeenadan sida kale ana ii xoreysneed laakiin.
Wallaahi horta xaafaddaa iska joogi jiri, waxaan isdhihi jiri meesha wax lagu baashaala ma joogo, ma yaalo. Marka hadda boxerkan markii la keenay, habeen Ilaahay keeno, isteelka waa iska soo dhisaa, funaani madow, jaakad cadaan, wax lay soo gashanaa, ma fahamtid? Waxaan leeyahay dadka hadda businesskan keenay waxaan u talinayaa inay wax kasii daran keenaan.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, laakiin mashiinkan boxingka ahi dhallinyarada waxa uu yahay madadaalo aad u fiican, maadaama aynu joogno 10kii habeennimo oo gow ah, islamarkaana dhallinyaradu weli ay ku xifaaltamayaan tartanka dhex yaalla. Hal abuurka ganacsiga ee mashquulka iyo madadaalada isugu daray dhallinyarada waxaa hal abuuray dhallinyaro aqoon-yahano ah.
Hadda bilow ku dhow yahay yaalitaanka meeshan yaallo, laakiin dhallinyaradu aaday u interest gareysaa, aaday u xiiseysaa, waa inay soo ballansadaan. Xitaa sometimes waxayna dhahaan ciyoon noo keena, caawa waa soo daahdeen. Sometimes annagoo xaafadihii jirnayna soo kiciyaan. Marka waa aaday u interest gareeyaan. Waana taqaanaa mostly markii agekan oo dhallinyarada lagu jiro waxaa waaye waa dad xifaaltan badan oo raba inay iskuleystaan. Marka group ayagoo ah ayaa noo imaadaan, wayna cayaaraan, wayna sameeyaan. Aadaan ugu mahad celinaya dhammaantood.
Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Warka habeeney TV-ga Qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkasa wararka dibadda.
Madaxtooyada dalka Koonfur Afrika ayaa ku warantay in madaxweynaha dalkaasi uu ku dhacay COVID-19. Xafiiska madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku waramay in madaxweynaha dalkaasi laga daweynayo cudurka COVID-19 ee safmarka ah. Warbixinta xafiiska soo saaray ayaa lagu sheegay in astaamaha cudurka uu ka muuqdo madaxweynaha oo haatan 69 jir ah ay yihiin kuwo khafiif ah, uu haatan keligii meel gaar ah uga sugan yahay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika ayaa haatan waxaa kusii kordhaya tirada cudurka COVID-19 oo qeyb kale ah oo laga helay dalkaasi firka cusub ee fayraska corona ee Omicron la yiraahdo bishii Novembar ee lasoo dhaafay. Ugu dambeynna, cudur aan la aqoon ayaa waxa uu ka dilaacay dalka Koonfur Suudaan. Hay-adda caafimaadka WHO ayaa baareysa cudur aan la aqoon oo ka dilaacay dalka Koonfur Suudaan. Cudurkan ayaa ilaa hadda la ogeyn waxa uu yahay, waxa uuna deegaanka Fayrag ku dilay ku dhawaad 100 qof. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa ku warantay in cudur aan la aqoon tiro dad ay u dhinteen deegaan ka tirsan Koonfurta Suudaan, halkaa oo ay dhowaan ay sameeyeen fatahaado. Sarkaal qaabilsan arrimaha caafimaadka ayaa waxay ku warantay dadka la xanuunsanaya ay ka baareen cudurka kolera balse laga waayay. Waxaan go-aansanay inaan si degdega deegaanka uga durno koox qiimeyn iyo baaritaano kusoo sameynaya xaaladaha dadka ay ku sugan yihiin. Ilaa iyo hadda inta u dhimatana waxa ay gaarayaan 89 ruux, ayay tiri sarkaalad ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo u warameysa warbaahinta. Guud ahaan warkii idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga inta. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin warramaya, aniga inta kala qayb gashay noole kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.